Laba tallaabo oo aad isugu dhow lagana cabsi qaba in mar kale faraha foodo ee la gashay Puntland ayay saakay qaadeen hoggaanka ugu sarreeya maamulkaas. Waa Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Deni ayaa gurigiisu ugu wacay inay yimaadaan xildhibaanada Puntland, isaga oo wata qorshe ah in meesha laga saaro Axmed Cilmi Cismaan Karaash oo khilaaf uu kala dhexeeyo. Sidoo kale warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya shir dowladda hoose ee Puntland uga socday magaalada Garowe. Ila ka agdhow shirka ayaa sheegaya in shirka uu saameeyey khilaafka Deni iyo ku-xigeenkiisa Karaash, iyada oo lagu soo waramayo in Karaash uu amray in shirka uu ka baxo wasiirka arrimaha gudaha Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad. Wasiirka ayaa la xaqiijiyey inuu shirka ka baxay ayna la baxeen mas-uuliyiin ka socday degmooyinka gobolka Mudug. Wasiir Dhabancad ayaa ka mid ahaa saddex wasiir oo Karaash xilka qaadis uu ku sameeyey, walow aysan dhaqan gelin. Maamulka Puntland ayaa mar kale laga cabsi qabaa in foodo ay lugaha la galaan kadib markii madaxda maamulkaasi ay qaadeen tallaabo lid isku ah oo iska soo horjeeda. Xildhibaanada qaarkood ayaa la sheegay inay diideen qadada uu ugu wacay Deni, walow la rumaysan yahay in intooda badan ay tegayaan. Waxaan la ogeyn halka uu ku dambeyn doono khilaafka cusub ee mar kale ka dhex qarxay madaxweynaha Puntland iyo ku-xigeenkiisa.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.